Dagaalkii Bariga Dhexe ayaa weeginaysan faray ka badnayn, islamarkaana Israa'iil ayaa ku guulaysatay in dagaalku uu sii socdo, iyadoo ay u muuqato in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump mar kale tiisii aysan noqonin halisaha aadka u xooggan ee dagaalka ayaana u eg kuwa sii dirsanaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwarayn oad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey dagaalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa markii labaad khadka telefoonka kula xidhiidhay wasiirka taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Bakistan ee awoodda badan, Field Marshal Casim Munir, wuxuuna sheegay in dowladda Iiraan aysan jirin sabab ay u joojiso dagaalka xilli ay iska sii socoto gumaadka weerar iyo weerarceliska aadka u qadhaadh ee kasii soconaya furiimo kala duwan. Wararka ayaa xaqiijinaya in ilaa iyo 60 goobood oo kala duwan oo hor leh ay Israa'iil weerara ku kicisay waddanka Lubnaan. Sidaa daraaddeedna dalalka Sacuudi Carabiya, isku taga Imaaraadka Carabta ayaa qadaaraya, iyaguna sheegaya in duulaamo xooggan ay ku socda. Israa'iil ayaa dhinaca kale la sheegay inay la kulmayso hujuum aad u weyn. Dowladda Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka awoodda badan ayaa dhinanka kale ka digay in dagaalku uusan gebi ahaanba ahayn mid dhammaa kara, ayagoo sheegay in xaqiiqooyinka dhabta ay yihiin kuwa sii darsaanaya oo ay ka midka tahay in qadhaadhka dagaalka hadda uun uu bilaabanayo. Iiraaniyiinta ayaa ku andacooday in nidaamka Israa'iil iyo Trump ay ku heshii kari la'yihiin xabad joojinta, sidaa daraaddeedna aysan jirin sabab ay Iiraan ugu khasban tahay dhankeeda, ayay yidhahdeen, in ay xabadda markaasi ay joojiso. Ergada dhinaca labada wadan ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa laga sugayaa magaalada Islaamabad ee xarunta waddanka Iiraan, ayagoo halkaasi ay ku qulqulayaan wufuudaha hordhaca ah. Hase yeeshee xabad joojinta ayaa gebi ahaanba hawada ku dhegtay kadib markii ra-iisul wasaaraha waddankaasi Maxamed Shahbaaz Shariif, waa waddanka Bakistan, uu sheegay in xabad joojinta carqaladaynteedu ay noqotay mid gebi ahaanba bari furaysa, islamarkaana legdaysa, ayuu yidhi, dadaalada aadka u xooggan ee la wado. Qaar ka mid ah wasiirada dalkaasi uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta ee waddankaasi Axsaan Iqbaal Jodari ayaa sheegay in ay dowladda dalkiisu aaminsan tahay joojinta dagaalka in uu yahay in sida ugu dhaqsaha badan uguna dhaqsaha badan loo daayo dilka dadka reer Lubnaan. Lubnaaniyiinta ayaa kor iyo hoosba u ooya, ayagoo gebi ahaanba dadku wadooyinka ay tuban yihiin, islamarkaana ay dalbanayaan gargaar dowladoodu inay miiq dan dun uun u geliso xilli dhimashadu ay tarabtarab tahay. Saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa sii waday weeraro hor leh. Gorsii horeysay waxay dishay in ka badan 300 oo qof, ku dhowaad 300 oo qof dheh, halka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna uu u sheegay dhigkiisa dalka Maraykanka uu khadka telefoonka uu kula xidhiidhay in la jiro inay jirto, ayuu yidhi, fursad ama kansho xabadda lagu jooji karayo iyo dadaalada in la mideeyo. Erdogan ayaa u sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka halista aadka ugu weyn xabad joojintu in ay tahay bari furka socda, wuxuuna eedeeyey in dadaalada oo dhan ay barifurayso xukuumadda Netanyahu. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in laga faa'iidaysto daqiiqadaha fursadaha, haddii la lumiyana aysan dib dambe u soo noqon karaynin. Afhayeenka baarlamaanka waddankaasi Lubnaan oo isagu ah nin ka tirsan xisbiga qaybta siyaasadda u qaabilsan ururka Xisbillah, Nebi Bari, ayaa ugu baaqay dadka reer Lubnaan iyo weliba dadka qoryaha haysta oo dhan in ay waddanka ay u dagaalamaan. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay dembi dagaal oo aad u xooggan waxa ay Lubnaan ka samaysay, waxa Israa'iil iyo Lubnaan ka samaynayso, wuxuuna dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan ugu suurtagalsan waddanka loo difaaco, ayadoo oo ay gebi ahaanba ay iska dul ooyayaan ra'iisul wasaare kusheegga iyo madaxweyne kusheegga ee waddankaasi Lubnaan. Haddana dadka reer Lubnaan ayaa kor iyo hoosba waxay ugu celcelinayaan in la joogo wakhtigii cid uun u hiilisa ay soo bixi lahayd. Taageero aad u lixaadle iyo dadka reer Lubnaan weli u muujinayaan ururka Xisbillah oo u eg isagu inuu ka faa'iidaysanayo maadaama aysan jirin cid kale. Wadamada GCC ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen ee Carabta qaarkood in ay la yaaban yihiin sababta xabaddu u istaagi weyday haddii mar u horeysa lagu heshii waayey. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u eg inuu u dabcay hadalkii ka soo yeedhay Netanyahu iyo amarkii ahaa inaysan ku jirin heshiiska xabad joojinta Lubnaan. Wuxuu yidhi isagoo la hadlayay warbaahinta PBS ayuu waxa uu yidhi waa xaqiiq, kuma jirto arrintaasi xabad joojintu. Wuxuuna sheegay xabad joojinta Lubnaan inaysan ku jirin. Si kastaba ha noqotee, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in xabad joojin kasta oo ay ka maqan tahay Lubnaan aysan ahayn xabad joojin, waxayna ka digaysaa inay sii socon doonto weerarada, islamarkaana Israa'iil sidaa daraaddeed aysan qayb ka noqon doonin xabad joojin kasta oo dhinacyada oo dhan ay dhex marto, ayadoo dhinaca kalena ay dowladda dalkaasi Iiraan ilaa hadeerto aysan si rasmiya u furin gacanka Hormus. Magaalada Teheraan ee xarunta waddanka Iiraan waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo dhinaca weerara ah oo iyagana laga yaabo in ay diyaarada soo dulmarayeen Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Arrimahan oo dhan ayaa u muuqda kuwo marba marka dambaysa haddaba muujinaya in xabad joojinta ay dirwaqayootay, dagaalkuna wuu eegyahay mid aan laga baaqsanaynin.
In uu dib u bilowdo in jiido badan ayuu dagaalku darto ka soconaya. Sacuudiga waa la weeraray, Iiraan qaybo ka mid a waxay sheegaysaa in la weeraray, sidoo kale Lubnaan waa la baabiyeyba. Sidaa daraaddeedna dagaalku dib ayuu u qarxay, ayuu sheegay sarkaal ka mid ah kuwa ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Wuxuuna yidhi in dagaalku si buuxda uu dib ugu qarxo oo ay cid walba ku lug yeelato waxay noqon kartaa mid sii adkaa karta, islamarkaana sii xumaa karta, ayay yidhahdeen. Safaaradda Ciraaq ay ku leedahay, safaaradda magaalada Baqdaad ee ku leedahay dowladda Maraykankuna waxa ay sheegtay inay weli sii socdaan weeraro iyaga ka dhana. Sidaa daraaddeedna waxay kula talisay dadkeeda in ay gebi ahaanba laga joogsado. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa mar dhowta qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inay saacado kooban u qabteen nidaamka sanuuniyadda Israa'iil joojinta weerarada ka dhanka ah, ayay yidhahdeen, dadkeenna aynu jecel lahay iyo muwaadiniinta wanaagsan, ayay yidhahdeen, waddanka Lubnaan. Haddii sidaas loo jooji waayana ay noqon doonto arrin aad iyo aad u qadhaan. Shir deg dega ayaa la sheegay oo albaabada u xidhan yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka uu la leeyahay la taliyaashiisa, ayadoo la sheegay in qaar ka mid a la taliyaashu ay ku tirtirsiiyeen madaxweyne Donald Trump in la joogo wakhtigii sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan xabajoojinta gobolka Bariga Dhexon looga wada shaqee lahaa. Dagaalku maadaama uu iskumar bilowday, Iiraan ayaa aaminsan inuu iskumar istaago. Haddii uu iskumar istaagi waayana in uu gebi ahaanba iska sii socdo inta laga helayo xal laga gaadho dagaalka, ayaana la sheegay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in xabajoojinta dhinacyada oo dhan ay wada qaataan, sida ugu dhaqsaha badanna loo joojiyo, ayuu yidhi, dilka iyo weliba gumaadka halkaasi ka soconaya. Wuxuuna ka digay in waddanka Lubnaan keligii uusan noqon doonin mid si gaara markaasi loo qaado. Baxrayn ayaa ku dhawaaqday in ay dhanka kale hawadii waddankeeda ay dib u furtay si kumeel gaadhana. Waxay sheegtay inuu u furnaa doono, iyada oo Baxrayn ay ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ee hawadooda ay xidhantay kadib markii gantaalo trapela ay si toosa ay ugu soconayeen ilaa iyo maalintii uu dagaalku uu bilowday. Haddaba aynu fiirino waddanka Lubnaan sida dadka loogu kala gumaaday, magaalooyinka waddanka lagu gumaaday aynu eegno. Lubnaan ee dhiigu qulqulay, 92 qof waxaa lagu dilay magaalada Bayruut ayaa 92 qof lagu dilay, halkaasoo la sheegay inay ahayd meesha ugu daran, halka 742na lagu dhaawacay. Xaafadda loo yaqaano xaafadda fog ee koonfurta 61 ayaa lagu dilay, 200 iyo 200 waa lagu dhaawacay. Deegaanka loo yaqaan Baalbek 18 ayaa lagu dilay, 28na waa lagu dhaawacay. Hermel 9 ayaa lagu dilay, lixna waa lagu dhaawacay. Nabtiya waxaa lagu dilay 28, 59 waa lagu dhaawacay. Ali, degmada loo yaqaano Ali District, 17 ayaa lagu dilay, lixna waa lagu dhaawacay. Siduun waxaa lagu dilay 12, 56na waa lagu dhaawacay. Taayarna 17, 68na waa lagu dhaawacay. Burburka waddanka Lubnaan ka dhacay iyo dhiigga qolqolay ayaana u eg kuwo aad iyo aad iyo aad u sii daran, iyadoo sidoo kalena weriye ka tirsan warbaahinta dalka Qatar ee Aljazeera ay Israa'iil dadkay dishay uu ka mid ahaa Maxamed Wisha ayay Israa'iil ku dishay diyaarad daroona oo ay ku beegsanaysay isagoo oo duubayay dambiyada iyo khasaaraha halkaasi Israa'iil ay ka geysatay, gaar ahaan dambiyada dagaal. Israa'iil ayaana si toosa u beegsata marar badan, ayaa layidhi, dadka weriyaasha ah iyo kuwa kale ee markaas isku daya inay dukumenti gareeyaan ama ay markaasi duubaan oo ay xogta ka reebaan dilka halkaasi ka dhacaya iyo weliba xasuuqa. Ku dhowaad 300 ee qof ee la laayey waxay ka mid ka tahay markaasi dadkii ugu dambeeyey la xasuuqo ee reer Falastiin, ee reer Lubnaan, oo markaasi Carabta hortooda lagu laynayo.